Dadkii dhowaan laga raray jidka xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina loo raray xaafadda Malowle oo dhacda dhinaca galbeed ee caasimadda Hargeysa, ayaa taageera mugle u muujiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, kaasoo mar kale u sharaxaan maayarka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Malowle ay sheegeen in dhammaan dadka ku dhaqan xaafaddani ay codkooda siin doonaan duqa caasimadda, maadaama bay yidhaahdeen maayar Solteelka uu ahaa shakhsiga keliya ee wax la qabtay wakhtigii garab istaagga weyn ay u baahnaayeen, islamarkaasina uu dejiyey dhulkani ay hantida u leeyihiin maanta. Waxaanay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ay ka codsadeen inuu yimaado xaafadda, islamarkaana uu wax kala qabto dhibaatooyin ka soo gaadhay raxmaadka Eebbe oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayey, kuwaasi oo waxyeelooyin soo gaadhsiiyey waddooyinka gala xaafaddaasi. Waa kuwan dadka xaafadda Malowle oo ka hadlaya arrintani.
Hiil iyo hooba isaga maayiradan cusub ee la dooranaya imika ma garanayno. Maayir Cabdiraxmaan baanu garanaynaa. Maayir Cabdiraxmaan waxaan doonayna inuu deg deg noogu yimaado. Xaafadihii laagaa la wada dhex dhigay, laagaanu naalaa, maayirna soo gaadh baanu leenahay, waayo biyihii baa gooyey, halkii la tegayaba biyaa gooysay, xaafadaha imika laga soo qaxay. Markaa maayirada cusubna soo gaadhaan ninkii noole, annaga maayirkii halkana keenaanu garanaynay.
Madaxweynaha iyaga iyo maayirka iyagana siiyey dhulkii danta guud iyo tugaaru isagu iska leeyahay ayaan horta mahad u celinayna. Annagu Cabdiraxmaan ballan baanu lahayn, xaafaddu waa xaafadiisii, isagaa nuu codaynaynay. Miyuu inagu soo noqday? Sow isaga ma sugayno? Xaafaddu Cabdiraxmaana way ku sugaysaa, maxaad u baylaysay? Maayirku xaafadda waa xaafadaadii, maxaa kaa helay? Dhawaa lagu sugay, waanu ku sugaynay. Isaga waa mid. Ta kale, baahiyaha ay qabaan dadka qalaxa oo lanaga dambaysay, intaasoo jeer baa raashin la siiyey, annagu weli wax lana siiyey mar baa jirta oo keliya wax xaafadda la gaarsiiyey. Kol soos baa haafna siisa, haaf siisay lacag, waxse dhammaystiran oo weli xaafadda la siiyey ma jiro. Dee NDP-yada wax la siinayaan la mid nahay ilaa Xinif. Waxa weye farriin baanu u diraynaa NDP-yadu ha kuu sinnaan baan leenahay Xinifow, waayo adaa ka wada mas'uula, Ilahayna ku weydiin doonaa madaxweynaha iyo kulli.
Uma mahadnaqo ardayda imika duma hablaha yar halkan ka hadlaya waa ardaydii secondary school ku dhiganayay xaafadii markiina laga soo raray sheedaha. Waxay awoodi kari laayihiin inay iskuuladii dhigtaan, sida bas oo kale ma haystaan, waa dadkaa danyarteeda meesha kaamka ku jira. Waxaa imika ina yar soo taagan waa ardaydii waxa weeyaan secondary-ga ku jirtay, hooyooyinkooda awoodi kari waayeen inay ka bixiyaan, maad aragtaaye, basaskii sida noolka oo kale. Halka noolka lagaga yimaada suuqa annaga waxa weeyaan 14,000 oo shilin. Marka waxa weeyaan horta dowladda sharafta iyo karaamada aanu ka codsanaynaa marka u horeysa inay horta wadda ay hoos noogu eegto, waddada iyadii oo qarba qarba oon baabuurta noo soo mari karaynin. Ta labaadna, kaamkan waa la soo rogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walba waxaa la siiyey dhul, Ilaahay baana laga helaa. Taatiyoo la siiyey dhul, haddana baahidii kale ee dul taallay maanaan helin buuxinteedii amase qaabqaadkeedii. Waayahay, waana la soo rogay, halkanaana la keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhul baana la siiyey. Dhulkii kasakow iskaragooyinkii sida inanta hore sheegtay nagu daadiyey meesha. Hooyada jiingada haysata jiingada way ka baaba'day, hooyada buul haysatayna warkeedaba reeb. Raxmaddu wayna la dul taagantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo taas waa tii Ilaahay aanu ka sugaynay. Hase ahaatee dowladdeeda karaamada le waxaanu ka doonaynaa inay maxay haytay ay hoos noo soo eegto, kor noo eegto. Hadday tahay maayirkoonu aad mahad weyn ugu hayno, imikada laftarkeeda aanu garab taagan oonu hiiliyahooba siinayno. Madaxweynaha iyaga sharafta leh waxaanu ka sugaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay inta ka sokaysa inay hoos noo soo eegaan.
Dad danyara baahidu markaa waxa weeyaan Ilaahay unbaa horta baahida dee ibni aadanka dabooli kara, laakiinse marka horeba tiya baahida xaafaddu ay aad u ballaadhan tahay ayaa waxaa dhacday haddana inay Rabadaan soo gashay, haddana jirna helay, markaa saddexdiiba xaafadda iskugu biirtay. Waxa weeyaan markaa anaku waxaanu aanu Ilaahay ka baryaynaa marka hore horta inuu Ilaahay baahiyaha naga daboolo. Waa marka labaade cid allaale ciddii ay qusayso barakacayaasha sida ANDR oo kale, ama waxaan ku idhi hay'adaha islaamiga ah ee waxaan ku idhi dadka masaakiinta taakulada siiya, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan doonaynaa inay arrintaa naga soo gaadhaan oy soo caawiyaan xaafadda. Anigoo ku hadlaya afkii guddida iyo afkii dallada Malowle ka jirtaba. Marka halkan waxaa jooga hooyooyin fara badan oo iminkadanba jooga. Waxaa jira qaar caruuro xanuunsanaya haysta, waxaa jira qaar waxaan ku idhi dad naafa ah baa xaafadda degan. Waxaanaan haysan iminka basaskii oo kale ma jiraan, xaafaddu bas ma leh. Tagaasi yarar baa xaafadda guraysay, tagaasidiina wadooyinkii xaafadda loo soo marayay daadadkii baa jaray.
Marka waxa weeyaan waxaba yaratay xitaa tarastaba dadkii ay ku baxaan, xitaa hadday shilinkii helaan ma hayaano, gawaadhidii daadadkaasaa qaaday. Wadaanu samaysanay oo maalin dhoweyd ay dowladdu, waxaan kudhi maayarku, waxaan kudhi ciid aanu anaku dhiganay lagu farashay, ciiddii saddex meelood ba iminka ka go'day oo daadku qaaday. Ma haysano, waxaan ku dhahday, sariibad. Waxaanu doonaynaa inaanu sariibad aanu helo.
Dee waxaanu doonaynaa hadday hay'ada tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday tijaarin tahayba inay wax noo qabtanayna caawiyaan. Oo daadkii baana galay, xagga kii buul lahaa buulkii xagga sare iyo xagga hoose buu ka daaya. Xagga hoosena daadkii baa ka maraya, xagga sarena wuu ka daaya. Awlaaddii sidaasaanu la wada kor taagana. Kii jiingad lahaa, jiingadii dabayshii markay timaado dee way duumaysaa, sidii madficoo kale u duumaysaa. Marka waxa weeye ciddiina danaynaysaa inay si degdega noo soo gaadho.
Iskuuladii ma haysano, iskuul secondary ta noogu dara waa iskuuladii secondarygii. Maxaan ku idhahdaay, waddo ma haysano oo dee wadadii tagaasidii yareed 10,000 naga qaadanaysa, wadadii qushiya waaba la maraayo, wadadii ay noo marayeen ma jirto. Annagu madaxweynaha iyo maayarka waxaanu ka codsanaynaa inay kaamkan ay hoos u soo eegaan, inay noo imaadaan, naga daba.
Sida ay sheegeen dumarku, baahiyu imika intaa roobabku de'een waxa weeye way libalaameen. De waxa weeye dad badan oo dad dulsaar ku ah oo magaranaysaa xaqiiqtii oo imikadan goobjooga ayaa jira. Waxaan leenahay maayarka waxa weeye dee abaal badan baad xaafadda ku leedahay, taana waa la ictiraafsan yahay. Dee waxa weeye imika waxa lagu jiraa kaambeynadii iyo waqtigeegii, de wixii waa laydii garaawsan yahay in magaranaysaa laydin siin doono codka, laakiinse waxaa la doonayaa in dadaalkeedii aad la timaadaan.
Annaga waxaan laga soo raray magaaladii saan ugu tagno horta wax ganacsiga kumayna meesha oo shaqa abuur baan u baahannahay. Waxaana kaloo u baahannahay halkan aanu ku ciyaarno garoonka maalin walba. Meeshaan ku ciyaarno waa seesas. Seeska ma ninka u baahdaa maalin kasta u dhistaa oo maalin kasta haddaan ku ciyaaraysanaa britol waa la seesanaya, waxaan ka kaca. Horta ma ayna dhalinyartii yareed meel ay ku ciyaaraan.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel.